أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في أحكام المبيع قبل قبضه وبيان القبض وتوابعه. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu lbuyuuc fii axkaami almabiici, shayga la iibiyey mabiica la yidhaahdo xukumyaashiisii dhexdeeda ayuu u fasal yahay. Qabla qabdihi, intuusan mushtarigu la soo wareegin ugu xugumaa, wa bayaanilqabdi iyo la wareegidda qaabkeeda, wa tawaabicihi iyo la wareegiddaas waxyaabaha raacaya oo damaan iyo keyrkiisba ah. Wuxuu yidhi: almabiicu midka la iibiyaahi qabla qabdihi, intaan la qibdoon oo qofku mushtarigaah uusan la soo wareegin ka hor, min damaani ilbaayici, qofkii iska iibiyey damaankiisa weeye. Marka maadaama uu damaanulbaayic yahay, waxyaabihii ku yimaada yuu ka hadlayaa. Fa in talifa, hadduu talfo marka asagoo ku jira damaanulbaayic oon weli mushtarigii la soo wareegin ayaa shaygii talfay mabiicaha, oo wamase atlafahu waxaa talfisiiyey albaayicu baayici, isagii laftiisiiyaaba maaragtay sabab ugu ahay talafka. Infasakha waxaa buraya albaycu beeci, beeci waa burayaa. Wasaqada thamaanu, lacagtii u qaadana waa dhacaysaa, mushtarigii usoo laabanaysaa. Waa hadduu talfiyo baa'icu ama isagoo gacantiisa ku jira uu talfo oo aafo samaawiya inta u timaado sidaas ku talfo. Wain atlafahu, hadduu mabiicii talfiyo almushtari, kii la wareegay mushtariga ahay, intuusan macnaha isagoo qibdoonin ayuu sabab u noqday inuu talfo, fahuwa markaas mabiici ka qabdihi, asagoo qibdooday oo kale weeye mushtarigu, iyaahu mabiica, maadaama asagu uu halaajiyey ou talfiyey isagoo lagu wareejiyey yow la mid yahay. Oo marka macnuhu waxa weeye baayicii waxba loo raacan maayo. Wain atlafahu, hadduu talfiyo mabiica alajnabiyu, midaan baayicna ahayn mushtarina ahayn, hadduu ku talfiyo bikayri xaqin, xaq kayrki ayuu ku talfiyey, takhayara almushtarii, midkii soo iibsanayey ayaa door leh. Wuxuu u doorlay cala taraakhi, xaaluu yahay doorashadaasi dibdhac korkeed oo aysan deg deg ahayn, waa la dibdhici karaa. Wuxuu door qaadanayaa bayna an yujiizahu, beeci inuu banneeyo oo sidaas beeci uu ku ahaado, wayaqramu wuuna gudayaa alajnabiyu, kan ajnabiga ahaa soo gudaya, ilaa isagaa talfiyey, wuxuu u gudayaa mushtarigii. Baayicina daa walba tamankiisuu qaatay, teg beecina asax. Ow amase yafsakhu, mushtarigu wuxuu burinayaa beeci, fa yuqarimu, markaasuu ka gudanayaa. Saasuu ii dhigaa yuqarimu, yaqramu ay kitaabaha kala dhigaan, yaqramu lbaayicu lajnabiya, saasaamaad haysataan mise shidaad haysataan? Yuqarimu kaasaad haysataan miya? Waayahay. Fa yuqarimu wuxuu ka gudanayaa albaa'icu, midkii baa'ic ahay, alajnabiya, kan ajnabigaahu talfiyey. Ila beeci waa buray beeci, mar hadduu beecu buray, marka qofkii ajnabiga ahay oo talfiya shaygan mabiica yaa laga rabaa inuu gudo. Marka bedelkii uu ka qaadanayaa weeye, ama arshigiisa uu ka qaadanaya hadduu dhaawac yahay kabkiisii. Wain atlafahu, haddii uu talfiyo ajnabigu marka bisababi siyaalihi, horarkiisa sababkii, waa soo weeraray, wuxuu ahaa addoon mabiicu, waa addoon marka weerarahoo qofaan baayiciina ahayn mushtarigiina ahayn ayuu maaragtay inta soo weerarayu weerarkii ku dhintay. Waayahay. Wain atlafahu, hadduu talfiyo ajnabigii mabiica, atlafa alajnabiyu almabiica, muxuu ku talfiyey? Bisababi siyaalihi, horarkiisa sababkii uu soo horaray, calayhi, ajnabiga korkiisa uu soo horaray, markaasuu iska difaacayey, aw iqtisaasihi, ama qisaasuu ku yeeshay, wuu qisaasanayey, iqtisaasi iqtisaasil ajnabiyi bibaa wuxuu ka qisaasayey minhu mabiica xaggiisa, oo mathal ajnabigaasa wuxuu yahay imaam oo kale ama naa'ibkiisii, markaasuu qisaaska gudayaa addoonka la iibiyey, qisaastiibuu marka ku tilfow ku dhintay. Infasakha albaycu, beeci waa fasakhmaya, marka waa burayaa beeci, beeci waa burayaa dheh.
Waayahay, walaa yasixu ma asaxa buu yidhi bayculmabiici shaygii la iibiyey iibintiisa, walaa ijaaratuhu in lasii ijaaro, walaa rahnuhu in rahan loo dhigo, walaa hibatuhu in qof loo hibeeyo, intaas midkoodna ma asaxo qabla qabdihi intuusan la soo wareegin. Shayga mabiica ood iibisay, mushtari baa tahay, markuu gacantaada soo galo oo damaanadaada noqdo oo milkigaaga uu taam noqdo, markaas kabacdi aad ku tasarufi kartaa beec, ijaaro, rahan, hibo, wahaakada. Laakiin intuusan gacantaada soo gelinin tasarufkiisa ma lihid, maxaa yeeley weli wuxuu ku jiraa fii damaani ilbaa'ic, qofkii kaa iibiyey damaankiisa weli ku jira. Adiga markuu kugu soo wareego markaas kabacdiyaa tasarufaadkiisa leedahay. Wa mithluhu waxaa lamiduu yidhi maladii kii ista'jarahu uu ijaaro qaatay aakharu mid kale linaxwi suncatin, sanaaco, xirfad iyo wax la mid ah ayuu ijaaro qaatay, waa qabla alcamal ama waa qabla adaa'i lujra. Tasarufkiisu asna asixi maayo, maxaa yeele xaqulkhayra ku tacalluqa. Bikhilaafi alictaaqi, xoraynta khilaafsan buu yidhi. Ictaaq addoonkii la xoreeyo, aw itadbiiri ama dibdhigiddii xorriyadiisii la dibdhigo, anta xurun bacda mowti midii uu sayidku dhihi jiray way tadbiirku. Aw iliilaadi, iilaad miyuu idin dhiga halkaas mase istiilaad? Istiilaadka macruufa. Aw iliilaadi ka walad dhashasho weeye, ka ilmo dhashashadii oo maaragtay mabiica wuxuu yahay addoon, aw ilwaqfi ama waqaf, wa taswiiji guurin. Waxyaabahaas dambe iyagu waa asaxayaan buu leeyahay, laakiin inta kale qabla alqabdi ma asaxayso. Wathamanu kalmabiic. Marka mabiicuu soo sheegay, shayga mabiica oo baa'icu iska iibinayey, mushtariguna la wareegayey, ilaa uu qibdoodo tasarufkiisa ma lahan. Baa'icu asagu ma ku tasarufi karaa thamankii, lacagtii ma ku tasarufi karaa isagoon la wareegin? Wuxuu yidhi wathamanu, thamankii lacagtiina, kalmabiici kii la iibinayay oo kale weeye, oo qabla qabdihi intaan la qibdoonin ka hor ah. Intuusan qibdoonin lama ogoleyn mabiica soo maahan inuu kusii tasarufo. Baayicuna thamanka inuu ku tasarufo u banaanaan mayso ilaa uu la wareego, gacantiisa soo galo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi alictiyaadu ciwad qaadasho cani thamani lacagtii xaggeeda laga ciwad qaato, idaa kaana hadduu thamanku yahay fi dimmati dimmada ahay. Qof baa wax kaa iibsaday, dimadiisuu kaaga iibsaday, wax uu haysto hadda uu ku siinayo maha, laakiin waa waxaa dimadiisa ku leedahay ahay, waana thaman. Tusaale ahaan thaman wey, dirhamaad ku leedahay, diinaar waa ku bedelan kartaa. Yaa ciwad qaadashaa la yidhahda, waa wixii dimadii qofka dimadiisa aad ku lahayd. Wuxuu ku yidhi yajuusu waxaa bannaan alictiyaadu ciwad qaadasho cani thamani thamankii xaggiisii laga ciwad qaato, idaa kaana haddii uu yahay huwa thamanku fi dimmati dimada, maxaa yeele cayntiisu maqsuud ma ahayn. Waayahay, wakadaa waxaa la mida buu yidhi oo ictiyaadku ku bannaan yahay alqardu amaahda iyo wa qiimatulmutlafi shaygii la talfiyey qiimihiisa, shay la talfiyey oo qiimihiisa la gudayey isagana ictiyaadku waa ku bannaan yahay. Mutlaf saasaad akhrinaysaa, ism mafcuul wey. Fa in kaana haddii uu yahay almustabdalu kan la bedel qaadanayaahi haddii uu yahay muwaafiqan mid waafaqsan kii laga uu beddelka ka ahaa fii cilati ribaa, ribada ciladeeda hadday isku waafaqsan yihiin oy naqdan yihiin mathal ama madcuuman yihiin. Cilatu riba waa soo maqnay, annaqdiya aw aducmiya weeye. Ushtarida waxaa la shardiyaa qabdulbedeli bedelka in la qibdoodo filmajlisi makaanu fadhiga dhexdiisa lagu qibdoodo, si maaragtay ribadii looga fakado. Ow amase khayra muwaafiqin mid waafaqsan keyrkii hadduu yahay mustabdelku, in kaana almustabdalu hayra muwaafiqin mid waafaqsan oo cilatu ribaa ku waafaqsan keyrkii wey, waa kala duwan yihiin. Ka daraahima, wadaalika ka daraahima lacag oo kale wey. Lacagta waa naqdiya ciladeedu, kastibdaali daraahima, daraahim bedel qaadashadeeda weeye, can dacaamina laga bedel qaatay, dacaam raashina laga bedel qaadanaya, raashinkana waxa weeye cilatu ribadiisu ducmiyo wey, waa kala duwan yihiin cilatu riba. Ushturida waxaa la shardiyaa markaas atacyiinu in la cayino filmajlisi majliska inta la joogo dhexdiisa, duuna alqabdi, laakiin qibdood hashadu shardi maahan buu leeyahay markaas.
Wa amaa baycu dayni, dayn la iibintiis, ligayri maa ligayri man dheh, qof kayrkina laga iibiyo, qofkaasoo huwa daynkii calayhi dushiisa uu yahay, fa huwa beecaasi baadilun, mid baadila weeye. Baycu dayni bidaynin, sidaasaa la yidhahdaa, baycu dayni bidayni. Xadiidka nabiguna sidaasuu ku soo arooray lafdigiisu, sala allahu calayhi wasalama: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci dayni bidayni, dayn dayn lagu gaday, dayn dayn lagu gaday lama ogola. Wa qabdulcaqaari, halkana wuxuu ka gudagelayaa qabdulmabiic. Wuxuu ka soo hadlay axkaamu lmabiici qabla qabdihi wa bayaanu lqabdi, la wareegidda. Waata la yidhi mabiica iyo thamanka intaba qof walbaba shayga uu iska gadayo oo iska wareejinayo, ilaa uu wareejiyo oo kan kale qibdoodo, kii kale ma yeelanayo tasarufkiisii. Mathal baayicii markii uu mabiicii gaday, ilaa mushtarigu mabiicaas uu la wareego tasarufkiisii ma lahan. Sidaas waa tii noo ahayd qabla alqabdi. Marka qabdiga muxuu ku soo xasilayaa? Waa kala duwan yihiin shayga la iibinayo, hadduu guri yahay ma guurtaa, haddii uu yahay wax gacanta lagu qaadi karo, hadduu yahay wax maaragtay la rarayo, meesha inta laga qaado meel kale la geynayo, naqli uu ka suuraabo. Mid walbaba wuxuu leeyahay qaabkiisa yaa maaragtay qabdigiisu yahay, taasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waqabdulcaqaari, maguurtada qibdadashadeeda oo la wareegiddeeda lala wareego, iqbaadka waa dhulkii, waa dhismihii ka dhisnaa, waxyaabaha sida caadada ah aan maaragtay ahayn wax guuraya oo maguurtada la yidhaahdo, qabdigoodu xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bitakhliyati, cidlayn, inuu u cidleeyo baayica ama wakiilkiisu qofkii mushtariga ahay oo isu madax banneeyo. Shaygii gurigii baad gadaysay, gurigii markaad gaday wareejintiisu waxa weeye inaad maaragtay gacanta u gelisid oo aad ka dhex baxdid baayica mushtariga iyo guriga. Takhliya la yidhahdaa, cidlayn, xamaamadaada ka aruurso. Walmanquuli, waqabdulmanquuli, kan la guurinayo oo guurguuraya qibdashadiisu, qabdigiisu xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa binaqli, in la guuriyo oo baayica uu ka guuro, mushtarigiina uu guuro, ila waa wax manquulahoo la guurinaye. Wama ladiikii yutanaawalu lagu laacayo bilyaddi gacantana qabdigiisu, wa qabdu maladii kii qabdigiisa yutanaawalu lagu laaco bilyaddi gacantana, xaasilun wuxuu qabdigaasi ku soo xasilayaa bitanaawuli, ku laacidii, bilyaddi gacantaad ku laacdid, gacantaad kusoo qabanaysaa, maadaama gacan ku qabad uu yahay. Sidaas qaabkaasay yihiin uu leeyaho. Wixii maguurtaana waa loo madax bannaynayaa qofkii mushtariga ahay, wixii manquulana waa la soo rarayaaho, waxaa laga soo guurinayaa baayicii ama wakiilkiisii, mushtarigiiba uu soo guurayaa. Waa neefkii ariga ahayo intaad soo xiriirsatay suuqa keentay, waa lagaasii xiriirsanayaa markii maaragtay lagala wareegayo. Haddii wux gacanta lagu qaadayay yihiinna gacantii mushtariga la gelinaya. Qaabkaas weeye qabdigu. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu, uma bannaana, lilmushtariyi, qofka mushtariga uma bannaana qabd, saas idinma dhigna. Walaa yajuusu ma bannaana lilmushtari, qofka iibsanayo mushtariga la wareegaha, qabdulmabiici, kii la iibinayey qibdasashadiisa ou la wareego, ilaa idaa sallama, inuu dhiibo maahane, athamana, lacagta. Sidaasaa saxa. Adugu lacagta iska dhiib haddaad mushtari tahay, baayicuna mabiica ha dhiibo, qofba wixiisa ha qaato. Ow kaana, ama inuu yahay maahane, mabiicu mu'ajalan, mid la madlay inuu yahay. Ow amase adina, haddii waqti loo qabtay waqtigiiya la sugaa. Ow amase adina, inuu u idmo maahane, lahu mushtariga albaayicu, kii baayic ahayo iska iibinayey, fii qabdihi, qibdatashadiisa. Qabdiga hadduu baayicu idmo, awalba hantidan isagaa iska lahay, tasarufkeedana lahaa, markaas waa uu la wareegayaa. Laakiin sida asalka ahi waxa weeye baayicu inuu la wareego thamanka, mushtariguna la wareego mabiica, oo ay sidaas ku kala tagaan. Waayahay, walow ishtaraa, hadduu iibsado qofkii Low ishtaraa hadduu qofkii iibsado shay-an shay, walxaal huwa shayguna fii yadihi gacantiisa uu ku jiro, faqabduhu shaygaas qibdasashadiisu yaxsulu wuxuu ku soo xasilayaa binafsi lbayci, beyci naftiisa. Ila awalowba qofka mushtariga gacantiisa ku jiray, ammaano ha ahaado, qaab kale ha ahaado, qofkii maaliga ahayaa ka gaday, shaygaanuna qofka uu ka gadayo gacantiisa ku jiraa, qabdi kale uma baahna. Beecaas markuu dhaco saasuu qabdi ku yahay, ilaa gacantiisuu ku jiraa, mushtariga gacantiisuu ku jiraa. Wa ida ishtaraa hadduu qofku iibsado ashay-a shay, shay buu iibsaday, muqadaran xaalu yahay shaygaasi mid lagu qadaray, bikaylin beeg, waa la beegay, waa haruur oo kale xububtii, oo amase wasnin wasanaa lagu qadaray, waa la miisaamay, waa wixii maaragtay kafadda la saarayay, ow darcin ama dhudhumin yaa maaragtay lagu qadaray, waa wax la tooxiyeyo, waa bac, waa dhudhun, waa taako. Hadda mitra la isticmaalo, mitrkuna waa la mid, isaguu la mid yahay, waayahay. Ow amase caddan tirin, kow, labo, saddex, afar la yiri, yaa lagu maaragtay lagu qadaray, muqadaran bikaylin ow wasnin ow darcin ow caddin, waa hoos dhiganta, midka ku dhoway ku cadfan tahay. Xuruufulcadafku mar haddii aysan waaw ahayn, midba midka ku xigaa macduuf caleyhi u ah. Falaa budda waxaa loo hortilaayahoon laga maarmaynin min qabdihi qofka mushtariga ah inuu ku qibdoodo bidaalika kaas attaqdiiri ee qadaridda, intii maaragtay lagu gaday oo lagula heshiiyey waa inuu la eg yahay shaygu markii qofkii mushtarigahay uu ku soo wareegayo. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi wayujbaru waa la qasbaa, waxaa lagu qasbayaa qofka baayica calaa tasliimi almabiici shaygii uu iibiyey dhiibidiisa, inuu ku wareejiyo awalan marka hore. Mabiica la leeyahay wareeji. Waase goorma? Idaa lam yakhaf hadduusan ka baqaynin baayicu fawtahu mabiicu inuu ka tago, inuu thamankii waayo hadduu ka baqayo lagu qasbi maayo inuu mabiica dhiibo. Marka haddii uu maaragtay ay yihiin shay mucayana oo mushaahada, mar haddii uu yahay baayicana waxaa lagu qasbaya, xaakimkaa ku qasbaya, wuxuu ku qasbayaa inuu mabiica dhiibo, mushtarigana wuxuu ku qasbayaa inuu thamanka dhiibo. Ma ahan in meel cidlaa looga tegayo. Waayahay, marka wuxuu yidhi yujbar waa la qasba calaa tasliimi almabiici, waxaa lagu qasbayaa qofkii baayica ahay mabiica inuu dhiibo awalan marka hore, idaa lam yakhaf hadduusan ka baqaynin fawtahu fawta almabiici, mabiica ka tegidiisa haddii uusan ka baqaynin. Fain kaana thamanu, thamanku haddii uu yahay mucayanan mid la cayinay thamankiibaa ah, mabiiciina waa dimada, markaas mushtarigaa la khasbayaa, ama mabiicii waa mucayana, ujbiraa labadoodiiba waa la qasbayaa. Dheh ujbira keliya miyuu idin dhigaa? Alif dambe ma leeyahay? Yaa markaas baaciya mushtarigiyaa loo celinaya. Marka labadoodii midba waxbaa lagu qasbayaaho, mabiiciina waxaa lagu qasbay inuu dhiibo baayicii, mushtarigiina waxaa lagu qasbay inuu dhiibo thamankii. Xaakimkaa qasbaya oo dadka ummadda islaamka u dhexeeya. Faslun fii bayci athamari waalxabbi calaa aslihi. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala bixinayo iyo fasalkaasu macquudun loo guntay fii bayci thamari mirihii la gaditaankooda, walxabbi iyo xubuubkii, calaa aslihi asalkiisii korkiisa xaal uu yahay. Thamarkana waxaa asal u ah waa timirtii iyo cinabkii iyo kuwaas weeye, geedihii bay saaran yihiin. Xabbiguna waa sidoo kale, isaguna beertii buu ku yaallaa. Marka waxaa la isla gadayahay waxa weeye geedkii iyo mirihiisii, hadduu geed weyn oo geed mirooda yahay, haddii uu yahay abuurka caadiga ah oo aan saaqa lahaynoo oo maaragtay qaraha iyo waxa lamidka ah oo dhulyaalkaana, waxa weeye ardadii asagayaa la isku gadayaa weye macnuhu. Wuxuu yidhi walaa yasixu ma ansaxayo baycu thamarati miraha in la gado waxdahaa keligeed. Goorma? Qabla buduwi salaaxihaa, miraha hagaagooda muuqashadiisa ka hor, intuusan soo daahirin salaaxeedu. Miruhu markay geedka ku yaalaan oo mathal timirtan oo kale markay geedka ku taallo, waqti ay bisishahay iyo waqti aysan bislaanin yay kala tahay. Buduwu salaaxu waa markii bisaylkii inta ku bilowdo midabkeedu isbedelo, beereydaa taqaana, waa yaqaanaan dheh, markaas ka hor lama gadi karo, beeciisu asixi maayo.
Wala zarci walaa yasixu ma asaxo baycu zarci abuurka gadidiisuna, waa xububkii kanina, waxdahu xaalu yaa keliga, qabla ishtidaadi alxabbi, xabadda mirta, xabku waa mirka, mirta adkaanshaheeda ka hor. Marka hore waa cargo cargo, qoyaanaa ku jira, qoyaankaas waa ka nuqsaamaa, waa kasii qalala. Markii ay adkaato oo mir adadag ay noqoto, markaasaa beeceedu asaxaya. Inta ka horeysa nuqsaanaa ku socota, lama ogaan karo qadarkeeda, qadarkeeda lama ogaan karo. Sidaa darteed qabla ishtidaadi alxabbi, mirta adkaanshaheeda ka hor beeceedu ma bannaano xubuubka. Haddii uu yahay timir iyo cinabna, qabla buduwi salaaxi lama ogolo. Mar la ogol yaha jirta ilaa bishardi alqadci, goynta la shardinteeda maahane, in la shardiyo goynta fi wixii uu markaas goosanayo, isagu waa min baabi alistithnaa wey, masale laga soo reebayo wey. Fain baacahu, hadduu marka thamarka gado ama xubuubkii, ayuu wuxuu ku gadayaa maca shajari, geedihii micigooda, aw izarca, amase abuurka wuxuu gadayaa maca alardi, dhulkii micigiisa. Mar haddii asalkii uu la socdo oo asalkii iyo farcii laysku gadayo, jaaza, waa bannaan yahay yuri, bilaa shardin, iyadoon qadci la shardinaynin ayuu iska iibin karaa. Miruhu markay keligood yihiin weeye marka maaragtay aan la ogolayn mirta adkaanshaheeda ka hor iyo kuwa kale salaaxooda muuqashadiisa ka hor. Guduud iyo waxbaa ku bilowda, cagaarah kusii xiga, markaas ka bacdiya adkaataa, saasay leeyihiin beereydu. Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya, yacrifu ahluh, Allahu subxaanahu watacaala aclam.